Meeshan waxa ay galbeed ka xigtaa masallaha magaalada Hargeysa. Marka waa dhul aada u dhismaya, waa dhul kala sareeya. Imika halkan aan saaranahay oo kale waa buur, magaaladiina way naga hooseysaa. Marka dhulkan waa dhul xoog u dhismaya. Dhulkaasoo dhan aragtaan dhammaantii wuu wada seesan yahay, dhammaan waa la wada seesay. Markaa diyaar wuxuu yahay in la dhisto. Imika halkan aragtaan oo kale waa dhul kala sareeya. Meeshaas kale waxay eg tahay laag oo kale, haddana intaasoo sees baa ku yaala. Waa dhul loo diyaariyey degsiimo. Imika halkaas kale oo aragtaan qoladaas meesha deyrka weyn bay ku wareejisteen, waa baloog dhammaystiran. Marka waxaa laga yaabaa inay dhistaan ama ay iibiyaanba ama ay qayb iibiyaan. Imika halkan oo kale aragtaan waa laagta weyn, haddana waa aragtaan sees baa ka muuqda oo qolooyinkii lahaa way seesteen. Marka waxay ugu talagaleen inay dhisaan ama iibiyaan. Magaalada Hargeysa waa magaalo buuraley ah, dhul kala sareeya, qayb buura, qayb meel hoosa, qayb dooxya. Haddana dadku intaas dhan way degaan. Dad waxaad arkaysaa meel dooxyaa degan, qaar waxaad arkaysaa buur korkeed degan, qaar waxaad arkaysaa dhul isku siman degan. Ninba meesha kusoo aada maba eega uu degaa. Marka dadku way la qabsadeen. Imika waa arkaysaan xaafadani waxa ay galbeed ka xigtaa masallaha, haddana waxay u dhismaysaa si aan caadi ahayn. Sida masalluhu u dhismayo si ka dheeraynaysa u dhismaysaa. Dhulkan muddo ka hor wuxuu ay banaana, haddana waa arkaysaan dhammaantii waa dhismo. Iminka dhismayaal baa ka socda. Waad arkaysaa dhismayaal la dhammaystiray, qaar meel dhex maraya, qaar bilowa, qaar seeskuuna hadda la dhigay, qaar hadda dhagaxii lagu soo rogay. Waxyaabahaas isku jiraan. Marka xaafadan waxay u dhismaysay si aan caadi ahayn. Aslanba magaalada Hargeysa xaafadda masallaha, masallaha bari ama galbeed ha noqoto, ama wixii bari ka xiga ama hawd ka xiga ama galbeed ka xiga, waxay u dhismayaan si aan caadi ahayn. Marka xaafadan waxay ka duwan tahay wax soo maalgashada dadka hantiilayaasha iyo qurba joogta. Marka inta badan waxaa laga dhisaa guryo waaweyn oo filooyina, dabaqyo, guryo saaran. Marka dadka qurba joogta iyo dadka hantida leh xaafadan aad bay u jecel yihiin. Marka imika xaggaasoo dhan waad arkaysaan, dhammaan guryahaas waa guryo wada cusub, imkaa la wada dhisay. Waxay u badan yihiin guryo dabaqya iyo guryo waaweyn oo bangalooyina. Marka dadkii hantida lahaa halkan isku yimaadeen. Xaafadan waxay dhismaysaa si aan caadi ahayn. Waxyaabaha qariibkan ku arkay waxa weeyaan, iminkoo kale seesaska oo kale waa block block. Way yar tahay inaad aragtid sees yaroo block ka yar ama sees yaroo kooban oo guri loogu talagalay. Wax block block weeyaan. Marka qofkii dad maadaama dad hantida meel soo maalgashanaya, qofku wuxuu iibsanayaa block dhammaystiran buu iibsanaya. Marka meeshan xaafadan ma laha baloodhada yaryaraa iyo nus baloodhkii iyo baloodh iyo barhkii iyo waxyaabaha yar saqajaanka ma laha. Block block baa loo iibiyaa. Marka qof hanti lun baa iibsanaya,